Waxay noqotay in habar walba ilkaa ku qaadato carruurtii. Dee markii askartii halkaa laga laayey, deedna marfaca lagu hidiiday, dee annaguna ilaa ka tegi mayne, madani iyo mid kale waa isugu nimiye, ku mudayne, ku marceline, ku markicine, duulaanka waa isugu masayraa.
Waaye.
Ka maqsuudna goortii sidii maadha loo waday.
Adigu ma abwaan Soomaaliyeed baa tahay mise abwaan reer?
Cidluu yaallaa kaalaya haddii la yidhaahdo nabad qaato, calankaa ilkaa ku soo qaada Somaliland, calankaa ilkaa ku soo qaada Somaliland, soo qaada calanka laabta ku socdo, kaale idinkuu reer Somaliland.
Mararka qaarkood waxaad ku hadashaa ereyo yaroo kaftana, haddana laga xumaanayo.
Haa.
Abwaannimadaada iyo mihnadaada abwaannimo miyaanay taasi wax u dhimayn?
Haddii uu yahay gurigii suldaanka uu noqdo, ilaa iminka waa kan Ceergaabo weynu joognaay oo guriga suldaanku yeesho, Nuure annaga adeer oo wax allaale waxay leedahay baanu qabnaa. Ninkii ila socday marka xabad madaxa kaga dhifteen ka warran oo aniga igu wadeen hadday doonaan ama nin kale ku wadeen. Marka nin dhirbaxa quureed dugsaday, dee dhaqayadeed maal iyo dhashaaday dishaa, xaajadaad dhowrata abid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay, halkani waa Maal TV. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeennii xogihii u dambeeyey. Barnaamijkeenna waxaa maanta marti iigu ah Saalax Booda Cadde, waa halgamaa reer Ceerigaaba ah. Saalax si kadisa ayuu noogu soo booqday xafiiska Maal TV ama istuudiyaha koowaad ee Maal TV. Saalax, ku soo dhowow istuudiyaha Maal TV, ku soo dhowow magaaladaadii Hargeysa, soo dhowow abwaan.
Waa mahadsantahay Maal TV, waa soo dhowahay Maal TV. Maal TV waan jeclaa inaan arko, inaan indhaha ka qaado, inaan xafiiskiisa arko, inaan la kulmo. Aad iyo aad bay niyaddaydu u tabaysay, wax iga maqan bay ahayd, laakiin maanta la kulmay. Nasiib wanaag, wixii aan niyaddayda ku jiray ku wareegayey way iga baxeen.
Waay.
Maal TV waa soo dhoweynayaa.
Waay.
Waxaan ka imi gobolkii Sanaag, Doraad baan ka imi.
Waay. Waay.
Kama imaadeen, anigu waxaan ahaa nin jiidda hore ku sugan oo ka halgamaya, laakiin arrin maxkamadeed baan halka u imi. Arrin waa lay dacweeye, guri aan lahaa oo aan deganayn oo aabbahay ku dhintay, hooyaday ku dhimatay, aan deganaa baa laygu qabsaday.
Waayahay, oo waa lagu dacweeyey.
Cadaalad baan ka waay Ceergaabo oo si xun bay waxayga xukumaan, halkanaa la keenay.
Waay.
Halkanaan cadaaladdeeda dee uun aan cadaaladda ka sugaya
Waayahay, insha Allah annaguna waanu kuu ducaynaynaa in Ilaahay magaalada Hargeysa cadaalad kaa siiyo.
insha Allah. Waa kuu ducayn cadaaladka siiyo. Haa,
Waayahay, bal magaaladii Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolkii Sanaag sidee lagu ahaa?
aad iyo aad baa loogu wanaagsanaa.
Hay.
Bilaa huwan bay ahayd, bilaa daarood bay ahayd.
Hay. Waay.
Waa ka safaynay.
Waay.
Safayntana waxa keenay qofku marna isagaa meesha iska safeeya, marna dee bini aadankaa Alla ku diraayo, waa iska isaga waa laga safeeya.
Waay.
Nimankan daarooda meesha nala joogay Harti bay ahaayeen, Warsangeli iyo Dhulbahantay ahaayeen. Dhulbahante in badan buu lahaa magaalada bar baanu leenahay, magaaladaanu leenahay, magaalada qayb baanu leenahay, kanaanu leenahay.
Waay. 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 Waay.
Nin maskax badan baa magaalada maayarka ah oo leedhadana Xaaji Nuur.
Waay. Hay.
In badan buu arrintaas siibinayey, odayadooda u yeedhayey, kan u yeedhayey, inankaa kaxay oo lacagtaa siiya oo qaada oo iga qaada.
Waay.
Waa kaa. Intaa markay joogtay ayaantii dambe waxay sameeyeen nin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa yimi magaalada.
Waay.
Inan baa cay halkaa la soo fadhiistay Dhulbahanta ah.
Waa ka hor intaanay doorashadu bilaabmin.
Waa intaanay doorashadu ayaamahay dhici doontay ee aanay bilaabmin.
Waay. Ee kambaynku aanu bilaabmin.
Haa, kambeynka lagu jiray inankaas caybu la fadhiistay. Dabeedna maayarku ugu yeedhay, wuxuu yidhi inankaa naga qaado oo qaban mayne, geeya meesha uu ka yimi iyo xag uu ka yimi iyo Laascanoodka.
Kumuu ahaa inanku?
Inan ku bixay meesha wuu ku dhintay. Inankii iyadoo aanu tegin ayaa uu habeenkii dambe wuxuu u galay askari sarkaale oo rawaxay ayuu u galay jidka, rasaas buu ku horo, labuu dhiga, laba askari buu dhaawacay, isna waa la dilay.
Waay. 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 Waay.
Halkanay ordeenoo shan oday oo geeloodii la jooga oo reer miyo guurtay oo reer Maxamuud Xamed leedhaday qoorta ka jareen.
Waay.
Halkaa iyadoo maraysaan qolada Habar Jeclo soo duullay, waxaanu nidhi war doorashadii baa taagan, dagaalla hadeer geli mayno, ku baaqa nabad.
Waaya.
Muuse Ismaaciilow, iyadoo aanaa nimankii tacsi u dirin bay nabad ku baaqeen.
Waay. Waaya.
Annagiyo Warsangelina dhexdhexaad baanu noqonnay.
Waaye.
Warsangeli wuu nagaga baxay.
Waaye.
Subaxii dambena wuxuu yidhi qayb baanu anana magaalada leenahay.
Waaye.
Bal waalida jirta Maal TV waan kuu sheegay, reerkii Warsangeli inama tima dhaadheer baa ka yimi Laascaanood. Reerkii oo qadadii karsanaya oo raashinkii karsanaya oo halkan oo habartii biyihii halka u yaalin oo taangiyadii halka oo qadadii iyo caruurtii iyo iskuul ka soo raxday afar u soo dhacday qoryo sideetaa. Qadada noo kare bay dhaheen, daaqadaasaanu ka laynayna askarta Somaliland.
Waaye.
Waa yahay bay tiri. Waa habartii reerkii Warsangeli oo macaruurta ila leeyihiin mise gurigay leeyihiin la waa la duqaynayaa.
Haye. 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 Haye.
Ka bacdina dee daaqadaasay ka toogteen, waa lagu riday iyagana ilkahay ku qaadatay carruurtii.
Cajiib. Haye.
Yaa qaxiyey markaa? Miyaan iyagu isqaxin?
Maya, iyagaa isqa.
Iyaga isqaxiyey. Waxay noqotay in habar walba ilkaa ku qaadato carruurtii. Dee markii askartii halkaa laga laayey, deedna marfaca lagu hidiiday, dee annaguna ilaa ka tegi maynee, madani iyo mid kale waa isugu nimiye, ku mudayne, ku marceline, ku markicine, duulaanka waa isugu masayraa.
Waaye.
Ka maqsuudna goortii sidii maadha loo waday.
Waaye.
Nimankaasi duulaankii dambe bay soo qaadeen xoogga ahaa. Markii dambe inta magaaladii gudaheedii iyo dabaddaba waa ka bilaabeen. Labadaba dhirbaaxa culus baa lagu dhuftay. 13 gaadhi waa laga qabtay. Raggu tiro male, qabashaduna tiro male. 200 baanu halka keennay, 190 nin baanu keennay. Haddeerna waxaanu ku sugannahay Jiidali, Dhoob, Dibqarax, Ardaa, xuduuddii ay aanu lahayn oo dhan waanu xidhnay. Waxaanu qarka u saarannahay Carmale. Ninkii soo dagaal tegey magaalada duulayey kanna wuu harkiibuu ka saaray. Bil saddex gurigaaga waa kaa saartaa, guri kale kuma geyso. Warsangeli cidina ma nabcay. Bil saddex baa u timi, gurigeediisi waa ka saartay, guri kale lama geen, waa Dhulbahante oo Laascaanood ka yimi oo Raamale. Haddeerna waxaanu ku sugannahay goobaha jiidaha u horreeya ee aana soo gelin. Hadda dadkii waa kaasoo cidluu yaallaa. Kaalaya haddii la yidhaahdo nabad qaato, calankaa ilkaa ku soo qaada Somaliland, calankaa ilkaa ku soo qaada Somaliland, soo qaada calanka laabta ku socdo, kaale idinkoo reer Somaliland. Dee ka iman maayaan. Garaadbaadi baa halka u taagan oo dadkii halkaa dhigay.
Garaadbaadi maxaad ka wadaa?
Garaadbaadi waxaan ka wadaa waa ninkan dee garaadkan dee ilaa sanadba mid baa u dhashay, shiqiba shiqib baa u dhashay dee garaadbaadi.
Annagu ka TV ahaan taa ma ogin, Jaamacowe.
Garaadbaadi ku qor adigu.
Maya, garaadbaadina ku qori mayne.
Iska badayni.
Bal Jaamaco, waxaad ka warantaa.
Ka baxa.
Taasi shaksi weerar bay noqonaysaa.
Shaksi weerar ka saarnay.
Haa.
Annaga iska daynay.
Haa, waxaad ka warantaa magaalada Ceerigaabo markii dagaalku uu dhacay, guryihii waa la farataystay, dhalinyar baa magacyo ku qorqoraysay. Arrintaasi siday kuula muuqata?
Maal TV, gurigan magaca lagu qoray ay ka qaylinayaan waa hal guri.
Haa. Haa.
Guriga inan yaroo Nuuro la yidhahdaa ku qortay oo aan adeeru nahay oo halkaa ka timi, Nuuro yar la yidhaaho.
Waaye. Haa.
Guriga male iyagu, nin Muuse Ismaaciilaa leh.
Sow kuwii lahaa maaha social mediaha meel kasta laga sii daynayey suldaanka gurigiisiiba?
May gurigan suldaanku guriga male maaha, maaha.
Haa.
Guriga nin Muuse Ismaaciila iska leh.
Waaye.
Debaddaasay kaga qortay magac.
Haye.
Nuurina ninka Muuse Ismaaciil gurigiisa qaadan mayso.
Haye.
Way iska tagtay dee, magacun bay halkaa ku qortay.
Haye.
Way iska tagtay Nuuri.
Waaye.
Waxaa jira kuwo kale oo askaraba ah oo magac ku qorayay dee.
Haye.
Magac gidaar lagu qoray qaadan maayo, waxba maaha dee kowdhi. Laakiin halkaa guri oo Muuse Ismaaciil leeyahay ayaa lagu qoray. Haddii uu yahay gurigii suldaanka uu noqdo, ilaa iminka waa kan Ceergaabo weynu joognaay, oo guriga suldaanku yeesho Nuure, annaga adeer oo wax allaale waxay leedahay baanu qabnaa.
Waan gartay.
Kowdhi.
Haye.
Laakiin Nuuri guriga ay ku qortay magaca gidaarkaa dibadday kaga qortay, nin Muuse Ismaaciilaa leh. Fadhatadaa timi, warniyow haddii meel aqli wax ka dhacaan runtu dee waa wanaagsan tahay. Dubjir baahan baa jira, ma garanay, oo mid iska dee ayaa jira.
Waaye. Waaye.
Lagu yaac.
Waaye.
105 nin baa qof baa la qabtay.
Waaye.
Qalabkiina waa lagu qabtay.
Waa la hayaa, way xidhan yihiin. Badha saabka iyo maayarkaa qabtay. Guryahoodiina iminka waxaa ilaalisa askar oo ku meersan. Guri wax laga qaataa ma jiro. Laakiin guryihii wax ku dhaceen dee adeer dabiyo ololiyo wax waa marayaan. Marka
Abwaan Booda Cadow, adigu abwaan baa tahay. Bartaada TikTok waxa kuugu qoran Abwaan Booda Cadde. Haddana mararka qaarkood waxaad ku hadashaa ereyo yaroo kaftana, haddana laga xumaanayo. Abwaannimadaada iyo mihnadaada abwaannimo miyaanay taasi wax u dhimayn?
Anigu marka nimankaa huwanta ah marka aan u jeedo, waxay doontaa u dhinto. Laakiin reeraha dhexdooda waxba anigu kuma idhaahdo oo waxba halkaa kama doono. Laakiin arrinka aan ku idhaahdo, ama kaftan ha ahaato ama xumaan haato, mid dhiifle ha ahaato, waan ku idhahdaa huwanta, waana ku odhanaya.
Adigu ma abwaan Soomaaliyeed baa tahay mise abwaan reer?
Abwaan Soomaaliyeed baanahay. Abwaan Soomaaliyeed oo la weeraray baanahay. Abwaan Soomaaliyeed oo naftiisii iyo maalkiisii iyo cindigiisii iyo calankiisii iyo dowladnimadiisii iyo qarannimadiisii la weeraray baanahay.
Waayahay, Booda Cadow, mar baa jirta baraha bulshada ay ku faaftay kelmad aad leedahay: "Waar heedhaha Hartiyow, guryihii aan idiin iibiye, cid soo wakiisha." Maxaad uga jeeday?
Waxaan uga jeedi, niman baa ila soo hadlay Naaleeye Axmeda, halkaasay iiga soo yar hanjabeen. Hanjabaad bay igu soo dhifteen. Aniguna nimanka waa is wada naqaano dee, Ceergaabaan ku wada dhalno, kuwii aanu iskuulkooda dhigan jirnay, kuwii aanu meesha dee Ceergaaba wada joognay, kuwa wada dhala xaafadaha isxigeen baa dee jooga. Markaa iyagaan ku lahaa, war meesha ku soo noqon maysaano. Waa markii hore waxaan idhi meeshan waa albaaban leh, aan xidha aan furaa. Ninkii aan ka xidhaa dabadaasaa dhaxli ku dilaysaa, ninkaan soo daayana gudaha ayuu seexanaya. Waxaan ku yidhi meeshii xidhaye soo dhiiba mulkeedii aan guryaha idiin soo iibiyey, ilaa taayira ma lahayne.
Oo dhaqaaqi maaya.
Oo dhaqaaqi maayana. Niman markaa aanu Naaleeye Axmed oo aanu saaxiib nahay ayuu kaftana dhex marayay dee ahaa.
Waayahay, Booda Cadow, waxaad tahay nin abwaana codkiisu meel dheer gaadho. Haddaba intaad ereyahan jabaada ama cunfiya aada u adeegsanayso, miyaanay qurux badnayn inaad mar walba nabadda iyo islaaxa iyo wanaagga aad
Waryaahe, nabadda iyo islaaxa iyo wanaaggu waa wanaagsan yahay, laakiin waa waaye.
Sideed ku weyday?
Waxaan ku waayey magaaladii Ceergaabo gudaheeda annagoo joogno, nabadii baad ku bixinayna, ayaa rasaasna lala dhacay.
Waaye.
Dhashaaday dishaa xaajadaad dhowrataa abid. Nin dhirbaa xaquuna dugsaday dhaqayadeed maal.
Waaye.
Waar marka aad kaad maalka siinaysay, kaad lahayd nadaa ee maalka siinaysay, aad maslaxaysay, nabadda ka baryeysay, uu dhafoorkaa kaaga beego ee kii kula sarkaalkii ila socday dileen hadal yare. Marka qofku waa inuu naftiis, waa inaan waxaa dugsan ee wax iska celiyaabay noqonaysa, ilaa diinta ogole. Te miyaanay diinta ogolayn in wax la iska celiyo?
Maya, way ogosha.
Dee inaan wax iska celiyaabay noqotay, hadal iyo nafba inaan wax iska celiyo ayay noqotay. Inay anigay baadi goobaan bay noqotay, magaalada igu yimaadaan, ninkii ila socday marka xabad madaxa kaga dhifteen ka waran, oo aniga igu wadeen hadday doonaan ama nin kale ku wadeen. Marka nin dhirba xaquuna dugsaday dee dhaqayadeed maal iyo dhashaaday dishaa xaajadaad dhowrata abid. Dee dhirba xaquuna dugsan kari maayo, waxay noqotay inaan wax iska celiyaa.
Waaye abwaan, shalay ilaa daraad dagaalaa socday. Miyaad ka soo maqnayd mise Ceergaaba?
Waan ka soo maqnaa, laakiin warka waan hayaa. Fadhi yar bay ka dhaceen, reere reer miyiya bay ku soo yar duuleen oo adigu adhi iyo waxbaa la kala qaaday markii hore. Dabadeedna dagaalka halkaas ku hinqaday. Tignika badan bay keena ku dagaalamay, reer miyiguna waxba ma haysan. Adigoo halkaa waxaa ku dhintay lix nin, laba reer ilaa iyo laba Cali Faaraxa iyo nin Bahaa iyo nin Sacad Muuse ah. Oo reeraha meesha degaa Sacad Muuse ah. Ninna way qaateen, Maxamuud Ile. Saa intaasaa xaggeena baxday, xaggooda war looma hayo. Waana fadhi yar.
Abwaan Saalax Booda Cadde, suugaan baad samaysaa. Suugaantaada wax ma ka xasuusataa?
Haa.
Waaye.
Ma gabayaa mise waa heeso?
Gabayaan xusuustaa, heesaan xusuustaa, waa adigu gabayaan u badan yihiin, laakiin riwaayadana way u badan yihiin.
Waayahe, bal intaad ka xasuusato gabayadaada mid iyo laba iyo qisooyinkaad ka samaysay noo dulmar.
Kuu dulmaray. Ceergaaba anagoo joognaa niman aanu saaxiib nahayoo baha ah, qolada baha laydhaho, ayaa waxay la keenay oo askar ba la qoray. 8 baa islaama guursaday waaweyn oo islaami magaalada ah.
Waaye.
Dabadeedna maalintii dambaa mid hudheel horyaal la yidhaho anoo ku jira mid iigu soo galay, isagoo islaantiisii wata, islaam ballaadhan ballaadhan markaa.
Waaye. Haye.
Markaa hoos baan u yar rundudsadaa markuu qofku ninku abwaanka wuxuu kusoo degayaan jin baa keena.
Waaye.
Muusa la yidhaha, saaxiib baanu nahay.
Haye.
Deedna halkaasaan maanso ka qaada.
Haye.
Haddaanan
Haddaanan
hablaha guurkooda haddaanan gariifin.
Hablaha guurkooga
haddaanan gariifin, haddaanan haddaanan habar guursan horyaalka qadiysa, waa hudheelkii.
Haddaanan Haddaanan habar guursan.
Horyaalka qadiysa.
Haye.
Markay hurdo doonta habeen bar timaada, markaan hadalkayga hanaan ugu sheego, halgaadigu tuurta sidii hal biyowday, halyey darangeeyey, haraa cidho guudka caruur kalahayba u hooyo ahaysa, habeenba mid hiifta.
Haye.
Qaracana odaga lagu saliday oo daaqadu u baxday oo kaayar baa ku qeliyo wakaa. Deedna ninkii Muuse ayaa dee maasadii ka boodo, wuxuu yidhi, waar waa waxaanu ku aragnay islaantu waa kaa, adigu midda ka la yidhaahdo reerka ah ina ducaldigaala iga daba yimi.
Haye. Haye.
Anigoo habarti baa tiri jaad bay kabar ku iibisaa, jaad baan ku siinaya kaale, haddii kale xaal baan kuu sheeganaya.
Haye.
Anigoo jaad ka qaadanayuu iga daba yimi, dhabarku i taabtay.
Haye.
Wuxuu yidhi, tagfow habilaawe, adaan habla waayin, maxaa habar keenay haraacida guudka? War maxaa habar keenay horyaalka qadaysa? Haddii lagu siiyo hilaac iyo muugga mid sidii hogol rooba, hagoogta jidhkeeda xijaabku hadaafta, hanaan socodkeeda hareeraha eegin, markaad la hadlayso hagaagisu taagta, habboone naftaada hinaase ku beerin, higaada qur-aanka dhammaan wada haysa, horyaal la oqoonin magaalada heedha halkuu kaga yaallo, raxmaanka ka hayba ilaahay weydiiso. Maase xun buu soo dhigay.
Haye.
Halkaa markay maraysay ayaan idhi aamiin. Anigu markaa dee aamiin baan gabayga waga xidha, wuu xidhan yahay.
Wuu kaa joojiyey.
Aamiin baan idhi.
Waaye.
Markaan halkaa joogay ayaa mid kale soo galay oo bahay.
Haye.
Isagu maagaya.
Haye.
Dhakoy hadalkaagu rag waa halagaaya, halyey tagfi weeye haweenka hanaansho oo horaan u ogaa.
Haye.
U daa habartiisa horyaalka qadiisa.
Haye.
U daa habartiisa haraacida guudka.
Haye.
Hadduuba jeclaaday hantuu ka rabaayo, maxaad ugu hiifi, miyaad ku hinaasta?
Haye.
Markaasuu bahalku furmaan kusoo noqda. Maansooyinkaasay ahaayeen.
Haye.
Sii wadi kari mayno, way badan yihiinoo ka dhammaan maynee. Kun baa jira.
Haye.
Gabayadu waa jiraan, riwaayadu waa jiraan. Marka waxa weeye taa dib baynu uga sheekaysan doonaa. Ta gobolku waxa weeye waa nabad qabay bilaa huwan buuxa.
Waayahay.
Bilaa daarood buu ahaa.
Ta filimada kolley iyo kolley waad joogtaa magaalada soo intee in leeg baad joogtaa?
Bil waa joogaa.
Waa si wanaagsane suugaantaada iyo filimadaada, riwaayadahaaga barnaamij kaleynu ku soo qaadanayna.
Barnaamij kale kusoo qaadan doonaa insha
Ma garatay? Barnaamij kaleynu ku soo qaadanaynaa. Xaruntii Maal TV waad aragtay. Maalin kasta oo ay wax kugu soo dhacaan waad noo iman.
Baraan ba imanaya.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Saalax Booda Cadde, abwaankii caanka ahaa ee reer Ceerigaabo. Tan iyo isarag maqal dambe, barnaamijyo kale oo suugaantiisa ah ayaad halkan kala socon doontaan. Tan iyo is-arag maqal dambe, dhammaantiin dhammaantayo waa Jamaal Loof oo farsamada iyo kamaradda noo qurxinayey iyo anigoo Xasan Maal Lidara, dhammaantiinba nabadgelyo ayaanu idin leenahay.
Nabadgelyo.
Aniyo Booda Cadde.